Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Aad baa idin salaamayaa walaalahay, walaashin Fahiimo waaye. Hallo, soo dhawaada. Maanta waxaa waaye, horta intaan waxaa idin tusaayo, horta waxaa idin tusaayo maalin dhaweyd saabuunta idin tusiyey waa taas. Saabuunti waa taas. I hope inaad samaysateen, I hope inaad isku taxallujiseen, I hope inaad caafimaadkiina iyo kala jeceshihiin iyo saad u egtihiin iyo I hope inaad samayseen. Lazy-nimada ha la iska daayo. Waa taas saabuuntii. Waxaasaa ujeediina waa green tea aan ku daray. I hope inaad samaysateen. Waxaan maanta idin hayaa wax muhiima idin hayaa, wax hadda ka hor gabar isoo weydiisa idiin hayaa. Marka walaalahay, waxaa idin weydiinayaa horta su-aal. Intaan wax idin tusin, su-aalaan qabaa. Soomaali haddaan nahay, ya waxaan laba shay aan isku darsannay, laba shay aan isku darsannay. Waxaan isku darsannay, ya waxaan isku darsannay haddaan Soomaali nahay, waxaan isku reer baadiyenimo iyo waxaan isku darsanay indha adeeg. Labadaasna waa very bad, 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 bad combination. Wax xun oo qofka bani aadanka. Labadaasaan isku darsanay, reer baadiyenimo iyo waxaan isku darsanay indha adeeg. Waxaan u leeyahay hadalkaas waxay tahay, waxaan la yaaba aniga dadkan YouTube-ka israaqada. Qofka bani aadanka Ilaahay baa bixiya talent-iga iyo waxa aad leedahay iyo waxa aad taqaano wax ku samayso, laakiin qof jabkiisa iyo inaad faafiso wax aan waxba ahayn. Hadda gabadha ugu dambeyso, gabadha yareed oo habartu ahaa oo la wareejinayay, ani wax weynba ma arag. Ya YouTube-layaasha ayagu dadka jabkooda inay soo qaataan oo dadaysa aqooni ay ka hadlaan, ay shilin ku raadiyaan, ma israaqadooda shaydaan geliye? Ya aniga maalintii aan Qadar kala tagno YouTube, astaqfirullah cadiim, maqrib iyo maqshir, waan yaabay, waan yaabay, rag iyo dumar, maqrib iyo maqshir. Meeshaan fiiriyaba musawirkeeniyaa saaran, meeshaan dabe dad baa naga hadlaya. Hadda qof, hal qof oo yaqaana kuma jiro, hal qof oo yaqaana ama aniga personal iskula hadalnay kuma jiro, anayna iga hadlaya. Marka Soomaali saasaan nahay, reer baadiinimo iyo indha adeeg baan isku darsanay. Waa laba shay oo khatar ah. Marka qofkii Ilaahay dartiis oo sax ah uga hadlaaya oo dhibaatada dumarka dhan ka wada hadlaaya, muhiim ma aha qofka inaa wixiisii iyo ceebtiisii iyo wixiisii anu ceebba ma arag gabadha yarta, waxba ma arag. Ani dad jaahiliinaan nahay. Ya marka qofka bani aadanka markaa ka hadlaysid aad leedahay waan ka naxay, at least qofkii waa inaad doontaa oo raadisaa ood la hadashaa oo tiraahdaa see tahay. Laakiin qof aadan weligaa la hadlin aanad meel soo fadhiisatood sharaxayso, qofkiina ku eeganayo. Astaqfirullah cadiim, astaqfirullah cadiim. Hal gabaraa isoo wacday, Nadiifo Qaran, aad baan kuu salaamayaa walaashay Nadiifo Qaran, Maraykanka joogta. Aad baan isoo wacday, tiri: "Walaashay, waan kaa hadlayaa, maxaa ka qabtaa?" Gabadhaasaa isoo wacday. Qofka shaqsiyadiisa, qofka wuxuu yahayna wuu isma qarin karo. Marka waxaa idinka baryayaa gabadha Nadiifo Qaran, aniga inta iigu jirta dhan subscribe u saara. Waa idin baryayaa, min fadlik, anaa idinka codsanayo. Nadiifo Qaran haddaa qortaan waa idiin soo baxaysaa. Kulli subscribe ha loo saaro. Waa qof waxay ka hadlaysa taqaano, waa qof bini aadana oo dadka Soomaalida jecel. Waxaa idinka codsanayaa kulligeen walaalahay, please, Nadiifo Qaran ku qora YouTube, subscribe u saara please. Kulligiin inta ani iigu jirta u saara iyadan. Aad baa idin salaamayaa meel baa joogtaan. Qofka marka aad waxa wixii markaa faafinaysid, aad dadka xumaantooda lama faafiyo. Aniga guurkaygii hal qofna kama hadlin, fariinkaygana milyan qofaa ka hadash. Marka Soomaali maxay ku tusaysaa waxa aan nahay? Reer baadiye iyo waxaan nahay dad indha adeeg aada u sarreeya. Aad baa idin salaamaya meel baa joogtaan. Waxaa maanta idinkala hadlayaa, hadda ka hor baa gabar isoo weydiisay avocado, laakiin avokaadada kama hadlaayo. Waxaan ka hadlayaa avokaadada.
Lafteeda waxyaalo aan la soo koobi karin. Maxaa la dhahaa, avokaadada naftirkeeda waxaa ka vitamiin badan tan, ka vitamiin badan lama soo koobi karaan. Wallahi inaan la soo koobi karin ya ma ogeen ani, laakiin lama soo koobi karo waxa ku jira. Waxaa idinkugu soo doorana waxay tahay ya sun dhiiggay sifaysaa. Waxaa waaye 100% antioxidant. Suntay korka ka saartaa, dhiiggay sifaysaa dhiiggaaga. Horta idinka macni antioxidant markaa idin leeyahay, macnihiisa ma taqaanaa? Korkaaga marka sun ku jirin oo korkaaga wax suno aysan ku jirin, caafimaad baa qabtaa, wejigaaga qurxuu noqonayaa, caafimaad ba kelyahaaga, wadnahaaga, beerkaaga, calooshaada, meel walba waxay noqonaysaa caafimaad marka korkaaga iyo dhiiggaaga sun ku jirin. Marka sun antioxidantiga idiin sheegaayo, ya antioxidantka idiin sheegaayo waa sunta. Marka mar walba wixii antioxidant ku jira ama sunta korkaaga ka saaraya waa la isticmaalaa. Aad buu ugu badan yahay. 10 shay bay ku fiican tahay geedkaas. Waxa kale usoo doora waxay tahay gabdhaha, dumarka waa taqaaniin, fungal infectionada hoos uga dhaca, bacterial, virus. Viruska kuma badna dumarka hoos, waa fungal ama yeast ay dhahaan ama bacteria, labadoodaba wuu u fiican yahay. Fungalka waa taqaaniin, cuncun buu keenaa, cuncunku keenaa, qoyaan aan loo baahnayn buu keenaa, xoqitaan buu keenaa, xanuun buu keenaa. Waa fungal ama yeast ama candida. Candida haddaa maqasheen iyo fungalku waa isku mid iyo yeast. Fungalku korka bani aadanka ah wuu ku jiraa, gudaheenna wuu ku jiraa, laakiin bacteria jira Ilaahay u abuuray oo wixii dheelitiraysa. Marka infection uu noqonayo ama fungal kugu dhacayo ama candida kugu dhacayo, waa marka fungalkii uu bato, inta loogu talagalay uu ka bato, cuncunkii iyo xoqitaankii. Qof dumara uusan ku dhaceyna ma jiro. Afartii dumar saddex baa qabta ama soo martay. Marka waxa waaye aad buu ugu fiican yahay. Waad shiidanaysa, waa qalajinaysaan, bannaankaa dhigaysaan asagaa saasa, laba baraaq aas qalajinaysaan. Markuu qalalo, wuu jilicsan yahay, waad googoynaysaa, waad shiidanaysaa, waxaad rabtaa ku darsanaysaa, ku cabaysaa, saad rabtaa ka yeelaysaa, u cunaysaa. Waxaa muhiima korkaaga inuu galo, ma fahmayse? Marka fungalka ama candida wax fiican ma aha, waa wax aad xoqayso, xanuun badan oo dhibaato ah waa dumarkana ku haaya. Waxaana ugu badan dumarka ee antibiotic badan haddaa cuntay, haddaad uur leedahay, haddii hormone imbalancegaagu uu jiro, haddii difaaca korkaagu yar yahay, stresskaa keena, waxyaalo badanaa keena, maxaa la dhahaa, diabeteskaa keena, waxyaalo badan baa keena. Marka walaalahay macaan, geedkan ha tuurinina, ha tuurinina, asagaa ugu fiican kulligood, ma fahmaysiin? Marka waan intusaya, laba beriyaa meel dhigaysaan. Ani waan shiiday, labadii beri waan soo dhigay, waan shiiday. Waa kas asagiyoo shiidan. Waxaad ku darsanaysaa cabitaanka. Waxaa biyaha intaad ku qasato hal macalgad qasac baa ku shubanaysaa nadiif ah. Caadi maaha. Wuxuu u fiican yahay sonkorta, diabetiska, wuxuu u fiican yahay cholesterolka, wuxuu u fiican yahay artritiska, wuxuu u fiican yahay infectionka hadda idiin sheegaaye, fungalka iyo cuncunka hoos ka haaya. Lama soo koobi karo. Maqaarku u fiican yahay, waa antioxidant, dhiiggaagu sifeynaya, sunka saaraya. Markuu dhiiggaaga sifaysmana qof caafimaad qabaa tahay. Hadda waxaa la maqla gabdhahayaa lazynimadan ha la iska daayo. Marka waxaa in tusaaya facial pack, facial yara aad ku samaysanaysaa. Wejigaaga aad buu ugu fiican yahay iyo meesha aad rabto inaad iska mariso. Hal macalgad yariisaan uga daraayaa, halka macalgad yariiska. Iyo tanna waxaa waaye aloe vera gel, aloe vera gelkii oo freshka ahayd aan wax yar uga daraayaa. Wejigaa marse caadi maaha, 20 sana kaa dhacays, 20 sano. May maqlayseen? May maqlaysiin walaalahay?
Saasaa wejigaa u marinaysaa. Aloe vera gelka iyo geedkaas waaye. Meel alle iyo meeshaa rabtaa iska marinaysaa, nadiif buu noqonayaa. Kaala iska arag, 20 sanana way kaa dhacaysaa. Markee suntii iyo wixii iyo qurunkii inaa cabtiinna waaye, isticmaashaana korkana u isticmaashaan. Ma fahmaysaa, walaalaya qaali? Ya waa geedkii aan shiiday iyo aloe vera gel fresh. 20 sanaa kaa dhacaysa. Meel alle iyo meeshaa rabto aad iska marinaysaa. Gacan ha ahaato, lug ha ahaato, meeshay rabto ha ahaato, aad iska marinaysid. Ma fahmaysiin, walaashay, walaalahay? Marka waa kana 2 beriyaa qalajinaysaan oo meel dhigaysaan, kadib baad aad waxaynaysaan. Kana aloe vera freshki iyo waxaan isku daray iyo geedki. Fahamteen? Aad baa idiin salaamayaa, gabdhaha walaalahay, meel walba aad joogtaan. Allaha idin xafido. Intaasoo idin tusayaa maanta. Allaha idin xafido meel walba aad joogtaan, walaalahay macaan. Waxay waa la sameeya, laysinimada iska daaya, samaysta, ka faa'iida. Waxaa idina faa'iido ku xeen aniga idinma soo gelinaayo. Aad baa idin salaamayaa. Hadda waa kaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.